Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo ad inooga barateen adahan oo kale. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo la wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabay mas-uuliyiinta Somaliland. Ganaax lacageed oo lagu soo rogay Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saaray weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi ka dalbaday inuusan wadahadal la gelin Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, aanse ku bilaabo Dhuusamareeba. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay guud ahaanba la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaana laga wareejiyey maamulka Ahlu Sunna oo horey gacanta ugu hayay amniga magaaladaasi Dhuusamareeba. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidamada sugaya amniga oo ah ciidanka booliiska iyo kuwa NISA ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamadii horay uga howlgeli jiray deegaanada maamulka Galmudug iyo kuwii Ahlu Sunna ee dhowaan lagu biiriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ah iminka howlgalka lagu sugayo magaalada Dhuusamareeba. Ciidankan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada sugi doona ammaanka doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana hadda kadib ay si toosa u hoostagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay imika guud ahaanba la wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee hoostagaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaarkooda ka soo guuray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Garaad TV. Arrintan ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay la wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaysa xilli aysan weli deganayn xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, islamarkaana lagu kala aragti duwan yahay halka ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weli ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa isku dayaya inuu xal waara ka gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la qabto doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana dhowaan ciidamadii maamulka Ahlu Sunna ee horay ugu biiray Galmudug si toosa loo hoosgeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona la sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay toos uga amar qaadan doonaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeerayay mas-uuliyiinta Somaliland, kuwaasoo ku aadanaa go'aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay waddanka Jamhuuriyadda Gani kadib markii ay soo dhoweyn heer sara u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay sababihii ay xiriirka ugu jartay dowladda Soomaaliya waddanka Gani ayaa sidoo kale ka jawaabay eedaynta mas-uuliyiinta Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay cunaqabatayn ku hayso Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu sheegay in Jamhuuriyadda Gani ay doonaysay in ay aqoonsato hogaamiye ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ay sii kala fogeyso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Cawad ayaa sheegay in waddanka Gani ay roog cas u dhigtay hogaamiye sheeganaya inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxauna xusay in aysan tallaabada Geni marnaba waafaqsanayn xiriirka caalamiga ah ee adduunka.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in la kala qaybiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona digniin u diray wadamo kale oo uu sheegay in ay gacan ku leeyihiin howlaha lidiga ku ah midnimada shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Dowladda Gani waxa ay martiqaad sida madaxda sare ah u samaysay hogaamiye ku andacoonaya in uu Soomaaliya ka goosanayo oo uu dalka kala qaybinayo. Mana ahan mid waafaqsan xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada ururada aynu ka wada tirsannahay annaga iyo waddanka Gani, sida AU-da, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo ururweynaha qaaradda Afrika. Marka waxaan u malaynayaa waxa ay dowladda Gani u nuglaatay cadaadis dalal kale uga yimid oo og inaanay arrintaasi habboonayn ayay xadgudub sameeyeen. Marka innaguna waxaanu doorannay in aanu sheegno oo aanu nidhaahno idinkama yeelayno in aad qarannimadayada meel kaga dhacdaan oo qaawaniintii la isku raacay aad ku xadgudubtaan, taasoo hor keeni karta, buu yidhi, khatar ku timaada midnimada shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya markaasi xaalado kala duwan oo dhinaca siyaasadda." Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda waddanka Geni ay tahay mid sii kala fogeynaysa dib u heshiisiinta iyo wadahadallada Soomaalida dhexdooda. Waxauna sheegay in Somaliland aysan ahayn dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana aysan habboonayn in Geni ay u soo dhoweyso sida mas-uuliyiinta hogaamiyaha Somaliland. Wasiir Cawad ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in haddii koox kasta ay tiraahdo waanu go'aynaa oo dal kale ayaanu noqonaynaa, haddii ay soo dhoweyso mid ka mid a dowladaha caalamka, in ay dib u dhigayso in dadka Soomaalida ah wadahadalkoodu uu joogsado. Marka qofku ma helayo wax uu ku dhiirigelinayo inuu Soomaali la hadlayo. Wasiir Cawad ayaa hadalkiisa intaasi ku daray haddii koox kasta ay tidhaahdo waanu go'aynaa oo dal kale ayaanu noqonaynaa, islamarkaana ay soo dhoweyso mid ka mid ah dowladaha caalamka, waxa uu sheegay intaasi ay dib u dhigayso wadahadaladii u dhexeeyey Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana lagu ilaalinayay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn in la kala qaybiyo shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid loogu jawaabayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya ku dhaliilayay go'aanka ay xiriirka ugu jartay waddanka Jamhuuriyadda Gani oo si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in dhaqaalihii ay ku gashay ololihii doorashada Maraykanka ay u adeegsatay si gaara. Guddiga maamulo dhaqaalaha Minnesota ayaa sheegay in ay jebisay xeerka gobolka, waxayna saareen ganaax lacageed xildhibaan Ilhaan Cumar. Guddiga ayaa sheegay in Ilhaan ay isticmaashay lacag gaaraysa $350,000 oo ay ku bixisay safar ay ku tagtay gobolka Florida iyo qayb ay ku bixisay canshuur celin ay ka samaysay gobolkaasi. Waxay guddigu sheegayaan in ay heleen caddaymo ah in Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsanayd ay u iibiyeen tigid diyaaradeed oo ay ku tagtay halkaasi si ay uga qayb gasha, baa layidhi, kulan siyaasadeed ka dhacayay gobolka Florida. Sidoo kale qayb waxa ay ku bixisay hotel ay ka degtay Washington DC oo ay kaga qayb gashay shirka UN Girl UP oo ka dhacayay magaalada Washington DC. Sida uu ku warramay raadiyaha shacabka ee gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagta ay u adeegsatay safarkeedii Chicago si ay u aqbasho abaalmarin halkaasi lagu siinayay iyada iyo kooxo kale oo kasoo jeeda dadka madowga. Sida uu qabo sharciga gobolka Minnesota, safarada waa inay noqdaan kuwo la xiriira arrimaha xafiiska. Sida guddiga uu sheegayna, Ilhaan Cumar waxa ay ahayd wakiilka gobolka markii xeerkan ay ku xadgudubtay. Sidoo kale waxaa Ilhaan Cumar lagu helay in $150,000 lagu bixiyey arrimo la xiriira sixidda canshuur celinta, taas oo aan la xiriirin ololihii doorashada, waxayna ka dalbadeen in ay akoonka ku soo celiso lacagtaas ay sheegeen in ay u isticmaashay waqtigeedii Doorashada. Waxaana ugu dambayntii guddigani ay ku soo rogeen Ilhaan Cumar lacag gaaraysa $500,000. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in arrintan ay ka dambeeyeen dad kale haddana siyaasadeed oo iyada ay ku weerarayaan. Qoraal ka soo baxay kooxdii u ololeynaysay waxa ay ku sheegtay in ay ku faraxsan tahay in baaritaanka uu soo dhammaaday, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay u hoggaansato go'aamada ka soo baxay guddigii baarayay arrintani. Bilo ka hor markii lagu dhawaaqay in Ilhaan Cumar ay ku guulaysatay doorashada Maraykanka oo ay xubin ka noqotay aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaa xigtay dabaaldegyo waaweyn, maxaa yeelay waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee ka soo jeeda Muslimiinta madow ee gaarta heerkan imika ay gaartay Ilhaan Cumar. Haatan xaalkeeda sidii hore waa uu ka dugan yahay Ilhaan Cumar, oo waxay maalin walba heshaa fariimo cagajuglayna. Tan iyo markii la dhaariyey xildhibaan Ilhaan Cumar, waxaa ka soo daba yeeray dhowr hadal oo Maraykanka ka abuuray duufaan siyaasadeed. Madaxweyne Trump oo ololihiisu ku dhisan yahay soo galooti nacaybka ayaa si weyn uga faa'iidaystay hadallada ay qorayso xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Muslimiinta madow ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa aad loo cambaareeyey kadib markii ay barteeda Twitterka ku qortay erayo loo arkayay in ay ka dhan yihiin nacaybka Yuhuudda, iyadoo ka jawaabaysa su'aal Twitterka lagu weydiiyey oo ahayd cidda maalgelisa siyaasadda kuwa taageera Israa'il, ayay Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in IAPC oo ah urur u ololeeya Israa'il islamarkaana ka dhisan gudaha dalka Maraykanka. Hadalkaas ayaa gudaha Maraykanka ka abuuray dhaleecayn weyn, taas oo xitaa ay si weyn uga hadleen warbaahinta Israa'iil. Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa markiiba hindisay in arrintani go'aan laga soo saaro, balse warqada ay u soo qoreen taageerayaasha Ilhaan Cumar ayaa sababay in xisbigu bedelo mowqifkiisi hore, waxauna cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Ilhaan Cumar. Waxaana sidoo kale xisbigu uu si kulul uga hadlay fikradaha nacaybka ku salaysan ee gudaha Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa arrintaasi u arkay fursad cusub oo waxa uu weerar ku qaaday Ilhaan, isaga oo ka codsaday in ay iska casisho guddiga awoodda badan ee arrimo dibadeedka Koongareeska Maraykanka. Maalin kadib ayay Ilhaan Cumar sheegtay in ay ka cudurdaaranayso hadalkii ay ku dhaleecaysay Israa'iil. Ilhaan Cumar waxa ay ka qayb qaadatay xaflad lacag loogu ururinayay Muslimiinta Los Angeles, halkaas oo laga dhigay dibadbaxyo looga soo horjeedo. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Ilhaan Cumar naarta gal". Hase yeeshee arrinta aad loo hadalhayay ayaa ahayd khudbad ay ka jeedisay waqtigii ay ka qayb gashay munaasabadani. Waxay sheegtay in Muslimiinta loola dhaqmo muwaadiniinta darajada heerka labaad gudaha Maraykanka, hadalkaas oo saamayn ka dhaliyey goobta. Madaxweyne Trump wuxu uu soo qaatay muuqaalka Ilhaan Cumar oo hadlaysa, waxauna ku soo dhex daray muuqaal ku saabsan weerarkii sanadkii 2011-kii ka dhacay Maraykanka, waxauna hadalka Ilhaan Cumar u fasiray in ay yaraynayso weeraradaasi, taas oo sababtay in xildhibaanad Ilhaan Cumar loogu hanjabo dil. Ilhaan Cumar ayaa Twitterka ku soo qortay hadal ka dhan ah la taliyaha uu aadka u aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump ee lagu magacaabo Stephen Miller, waxayna ku eedaysay inuu yahay muwaadin u ololeeya cadaanka oo kaliya. Waxay sheegtay in xaqiiqda ah inuu saamayn ku leeyahay siyaasadda iyo magacaabidda xilalka aqalka Koongareeska ee Maraykanka, balse dadka cadaannimadu ay ku weyn tahay ee madaxweyne Trump uu ka mid yahay ayaa islamarkiiba hadalkaasi u fasirtay in ay weerarayso Yuhuudda, maadaama ninkani asal ahaan uu ka soo jeedo Yuhuudda Maraykanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aan horay looga baran uga hadlay qaraxii Jimcihii aynu soo dhaafnay ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ay yeesheen shanta xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa looga dalbaday dhammaan dalalka caalamka, iyadoo la adeegsanayo xilka ka saaran shuruucda adduunka iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, in ay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrintani. Golaha ayaa hadal qoraala oo ka soo baxay ku dalbaday in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo dadkii qaaday weerarkii laga geystay.
Hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana hadalka lagu sheegay kuwii abaabulay, kuwii dhaqaalaha ku bixiyey, kuwii iyagu gacantooda ku geystay in dhammaantoodba ay mudan yihiin in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay soo abaabushay weerarkii ay ku dhinteen ku dhowaad 30 ruux oo ay ku jireen dad caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ay aad u qadariyaan. Balse warkani Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Jubbaland uu sheegay inuu gacanta ku dhigay mid ka mid a raggii weerarka ku qaaday Hoteel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in loo baahan yahay in taageero buuxda lala garab istaago dowladda Soomaaliya si ay uga itaal roonaato ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay yihiin khatar ku sii fidaysa Geeska Afrika, islamarkaana dalalka caalamka looga baahan yahay inay gacan ka geystaan sidii looga takhallusi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Haatan Somaliland, Xildhibaan Dayib oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inaanu gelin wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana taa beddelkeeda uu warqada hor keeno labada gole ee baarlamanka Somaliland, islamarkaana kaga codsado in ay ansixiyaan inaanay jirin wax wadahadal oo ay gelayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaankan ayaa ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu gebi ahaanba joojiyo calaaqaadka iyo wadahadal uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaankani waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka dalbanayaan in labada gole ee baarlamanka Somaliland uu hor keeno warqad, islamarkaana lagu ansixiyo inaanu jiri karin wax wadahadal oo ay gelayaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Abuukar waxa uu sheegay in madaxweynihii Muuse Biixi ka horreeyey ee Silaanyo uu warqad hor keenay labada gole ee baarlamanka Somaliland, islamarkaana uu kaga codsaday in dib loogu furo wadahadaladii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Waxauna sheegay in looga baahan yahay madaxweyne Muuse Biixi inuu maro wadadaas oo uu imika keensado warqad lagu xirayo ama lagu joojinayo wadahadal lala galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado qorshayaal ay wadooyinka horumarka kaga soo xirayso Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland aysan imika cidna aqoonsi uga baahnayn, islamarkaana laga bartay adduunweynaha. Waxa uu sidoo kale xusay in Somaliland ay nidaamkeeda dhisanaysay muddo 28 sana ah. Waxa uuna sheegay in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee loo baahan yahay in calaaqaadka loo jaro dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay uga harta, buu yidhi, rajada ay ka qabto inay mar kale dib ula midoobaan Somaliland. Xildhibaankani waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi ay habboonaan lahayd in arrinta ku saabsan wadahadallada labada dhinac uu kala tashado labada gole ee baarlamanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa dowladda Talyaaniga la saxiixday heshiis ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Heshiiskaas ayuu Talyaanigu ugu talagalay in dowladda Soomaaliya uu ka taageero dhinaca caafimaadka iyo kobcinta aqoonta dadka ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa kaloo raacsan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Mashruucan ayaa la sheegay inay maalgelinayso dowladda Talyaaniga, iyadoona dowladda Soomaaliya u soo marsiinaysa hay-adda IOM. Waxaana mashruucan la gaarsiin doonaa dhammaan gobolada dalka, sida lagu sheegay heshiiskan ay kala saxiixdeen wasaaradda qorshaynta dowladda Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeedna wax badan ay ka faa'idi doonaan haddii sidii loogu talagalay looga hirgeliya, ayuu yidhi, gudaha Soomaaliya. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo fududayn lahaa mashruucan dowladda Talyaanigu ay ugu deeqday Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in mashruucan uu yahay mid si gaara u quseeya hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay rajaynayaan in laga hirgeliyo dhammaan gobolada dalka oo dhan. Waxa uu dhanka kale sheegay in dowladda Talyaaniga ay kaga mahad celinayaan taageerada dhinaca horumarinta ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Pramila Patten oo ah u qaabilsanaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha la xiriira dhinaca dembiyada jinsiga. Waxaana kulankaas sidoo kale ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb gashay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Cabdi Axmed, iyo xubno kale oo ka tirsan guddigaas ayaa intii uu socday kulanka waxaa looga wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee arrimaha la xiriira dembiyada jinsiga, waxaana xubnaha Qaramada Midoobay ka socday faahfaahin ka siiyey xaaladda dhinaca dembiyada jinsiga ee Soomaaliya guddiga xuquuqul insaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay Mr Philippine oo ah madaxa ugu sarreeya hay-ad ka shaqaysa xuquuqul insaanka oo fadhigeedu yahay dalka Canada. Dhanka kale, u qaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhinaca xuquuqul insaanka iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, iyadoona ay sheegtay inta ay ku sugan yihiin Soomaaliya gudaheeda in ay baaritaano xeel dheer ku samayn doonaan inta ay gaarsiisan yihiin tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee Soomaaliya. Guddigani ka socda Qaramada Midoobay ayaa dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano ay ugu kuurgalayaan xaaladda tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegtay inay booqan doonaan gobollo kale oo ku yaala Soomaaliya si ay wax badan uga ogaadaan tacadiyada jinsiga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddigani ka socday Qaramada Midoobay uga mahad celiyey sida ay markaasi baaritaanada hufan ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka uga wadaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Garaad TV. Isma dhaafno.